Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Star FM Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawa aan idiin diyaarinay. Waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo sheegtay in 70 qofood oo hor leh laga helay cudurka coronavirus. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo si rasmi ah ula wareegay xilkaasi. Maamulka Jubbaland oo kasoo horjeestay xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo. Xukuumadda Turkiga oo gargaar caafimaad soo gaarsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saddex ka mid ah xubnaha xafiiska Midooda Yurub ee Soomaaliya oo laga helay cudurka coronavirus. Taliska booliiska ee magaalada Baydhabo oo magaaladaasi ka mamnuucay ka ganacsiga hubka ay carruurta ku ciyaaraan maalmaha ciidda. Shacabka Qardho oo looga digay cudurro ka dilaaci kara daadadkii ku dhuftay magaaladaasi. Akhbaaraadka dibadda ee warka Star waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo markii ugu horreysay kasoo muuqday fagaaro toddobaad kadib, iyo Suudaan oo dembi culus ka dhigtay gudniinka fircooniga ee dalkaasi. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa 2da bisha May sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegaysiga warkaas oo fidsan. Caawa waxaa idiin waramaya Sidaam Maxamed Daahir. Aan ku bilowna warkeena. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in 70 qofood oo hor leh laga helay cudurka COVID-19 gudaha dalka Soomaaliya. Saddex qofood ayay wasaaraddu sheegtay in sidoo kale cudurkaasi ay ugu geeriyoodeen 24kii saac aynu soo dhaafnay gobolka Banaadir, Puntland iyo Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, ayaa ka warbixisay dhacdooyinkii kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus 48kii saac aynu soo dhaafnay.
Waxaan rabaa inaan idin siiyo update-kii ugu dambeeyey 48 saacadood ee wixii soo kordhay oo xaaladda coronavirus ah. 48dii saacad ee ugu dambeysay waxaa soo kordhay 70 xaaladood oo positive ah. Lab ama raggu waa 48, dumarna waa 22. Xaaladaha soo kordhay 67 ka mid ah waxay joogaan gobolka Banaadir, saddexna waxay joogaan Somaliland. Dadka laga helay da'dooda waxay kala tahay sidan soo socoto: ka yar 20 sano boqolkiiba waa 3, 20 ilaa iyo 39 sano waxa waaye 48, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 sano iyo ka badanna waa 22. Tirada guud ee dadka laga helay Soomaaliya oo dhan waxay isku noqonaysaa 671. Dhimashada waa saddex qofood. Saddexda qofood qof waxay ku kala geeriyoodeen Banaadir, Puntland iyo Somaliland. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 31. Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsaday saddex qofood. Tirada guud ee dadka bogsaday waxay noqonaysaa 34.
Dhanka kale, saddex ka mid ah xubnaha xafiiska Midooda Yurub ee Soomaaliya ayaa laga helay cudurka coronavirus. Maxamed Cabdiqaadir Silfa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ilaa saddex xubnood oo ka tirsan xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa la shaaciyey in laga helay cudurka COVID-19. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Masar Nicholas Berlanga, ayaa sheegay in saddexda qof ay ka tirsanaayeen howlwadeennada xafiiska lagana helay cudurka COVID-19 kadib baaritaano lagu sameeyey dadkaasi. Nicholas Berlanga ayaa tilmaamay in la karantiilay xubnahaasi, islamarkaasna lagu hayo meelo u gaara.
Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in la go'doomiyey dhammaan dadkii ay la kulmeen saddexdaasi qof ee la xaqiijiyey in laga helay COVID-19. Safiirka ayaa ugu dambeyn xusay in ay qaadi doonaan tallaabooyinka caafimaad ee hay-adda WHO si loo badbaadiyo shaqaalaha ka shaqeynaya xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya. Coronavirus oo haatan si weyn ugu sii faafaya Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan laga helay askari ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee Midowda Afrika ee ku sugan Soomaaliya ee AMISOM, iyadoona sidoo kale ay jiraan askar kale oo lagu tuhmaya inay qaadeen xanuunkaasi balse la karantiilay. Kiisaska ilaa iyo hadda la xaqiijiyey gudaha Soomaaliya ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ayaa waxay kor u dhaafayaan ilaa 600 oo kiis, kuwaasi oo guud ahaan laga helay cudurka COVID-19.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta agab oo gargaar caafimaad ah ay kala wareegtay dowladda Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyey garab istaagga Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur oo la wareegtay qalabkaas caafimaad ayaa ka warbixisay agabkaasi waxa uu ka kooban yahay ee dowladda Turkiga uga yimid Soomaaliya.
Waxaan meesha u nimid inaan qaabilno ka guddoonno walaalaheen dowladda Turkida ah macaawinada ay noo soo dirtay ee saakay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Siduu sheegay safiirka wasiirka, waxa waaye waa qaybtii ugu horreysay macaawino badan oo iska daba imaan doonta haddii Alle idmo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirka oo matalaya dowladdiisa Turkida ee walaalaha aan nahay oo mar walbana garab taagan markii uu dhib dhaco iyo mar walba oo xaaladda ay u baahato maaragtay degdeg, gargaar degdeg ah, dadka ugu horreeyo na soo gaaray inay yihiin. Waqtiga ugu fiicnaay macaawidana soo gaartay oo ah waxyaalaha aan uga baahannahay qalabka haddii qofka cudurka uu soo rido COVID-19 looga hortegi karo, qofka lagu kaalmayn karo. Saad la socotaan, cudurkan daawo ma leh, laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo keliya ayaa lagu caawini karaa.
Waxaanu u nimid inaanu la wareegno oy wasiiraddeena sharafta leh Fawziya halkan kula wareegtay kaalmo iyo deeq deeqsinimo ah oo dalka aan walaalaha nahay oo Turkigu ay noo soo direen. Waa shipmentigii ama tii deeqdii koowaad oo ka mida deeqo dhowra ay noo soo dirayaan Turkidu maalmaha soo socda. Waxaa diyaaradda ciidamada ah ayaa keentay deeq ballaaran weeye oo gacan weyn ka geysanaysa ka hortagga iyo la tacaalidda ama daaweynta COVIDka, COVID-19 ama jiradan dunida gilgishay ee coronavirus ay dhahaan. Qalabka tafaasiishiisa wasaaradda caafimaadka ayaa haysta oo bixin doonta.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkaasi. Wariyaheena Maxamed Nuur ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Gadoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay. Munaasabad kooban oo xil wareejin ayaa ka dhacday xarunta baarlamaanka Koonfur Galbeed, halkaasi oo xilka gadoomiyaha loogu wareejinayay gadoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Sayid Figi. Waxaanu ku wareejiyey gadoomiyihii hore ee baarlamaanka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Waxaana munaasabadda xil wareejinta goobjoog ka ahaa labada gadoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay gadoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, isagoona ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay baarlamaanka Koonfur Galbeed, wuxuuna Ilaahay ugu baryey inuu xilka la garab galo gadoonka cusub ee baarlamaanka. Doctor Cali Sayiid Fiki, gadoomiyaha baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee xilka loogu wareejiyey, wuxuuna sheegay in mar walba Cabdiqaadir uu baahan yahay waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa uusan ka maarmin. Maxamed Nuur Faransa, Star FM, Baydhabo.
Isla Baydhabo, Taliska ciidamada booliiska ee magaalada Baydhabo ayaa waxa ay mamnuuceen ka ganacsiga hubka ay carruurta ku ciyaaraan maalmaha ciidda. Taliyaha ciidamada booliiska ee magaalada Baydhabo, Mukhtaar Ibraahim, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay mamnuuc tahay in agabka carruurta ay ku ciyaaraan ee falalka amni darro keeni karaa in laga ganacsado ama laga iibiyo carruurta.
May umata an sheega faday geeg reer Baydhabo geysii faday xaalado amniga lidka ah oo meeleraysata geedka ciidanka dhaha muuqda deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Runtii waalidiinta awlaada dhalay, waalidiintii oo awlaadiyo faraato meeleraysata dheelano wali oo ka farhan nin gadan xaq waay, laakiin ini oo wal uri ka saabsan oo uri nag oo qofka bani'aadanka argagahyo oo meeleraysata 20 shano ni on gadan waliba halasaka koas lanka gori wadado oo meelera jiilada laan oo bastoolada nagle ha ku ridi, lanka waliba waa dorobus shaka ka dareeray, habadaha ka naga kor, langa ka dhamada kor, unaga ka dhamada kor. Ma sheegana waalidiinta dhan awlaadan oo bastooladooyinkan gadaas iyo had waliba la sheegay guryaal aaka nag oo lugo leh oo meelera madowga meelera guri aaka dhan ku kasaan awlaadan hangado suuqa laha kala dhiyoha iyo ganacsatada oo ka ganacsada wala ka ganacsada badanyihin. Waliba waa lankas wali sheenay guri sheeni guri oo aaga oo si guridiin dhawaaga aakaga oo kale dhawaaga oo mataqalka geliyo.
Shacabka magaalada Qardho ayaa looga digay cudurro ka dhalan kara daadadkii dhowaan ku dhuftay magaaladaasi Qardho. Anise Cabdicasiis ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Doctor Jaamac Faarax Xasan oo ah wasiirka caafimaadka ee Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Qardho ayaa waxa uu sheegay in daadadkii ku rogmaday Qardho ay isku fureen suuliyadii iyo ceelashii laga cabi jiray biyaha, taasina ay ka dhalan karaan cudurro halis ah. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in suuqyadii magaalada iyo wadooyinka qaar ay daadadkaasi ku reebeen qashin iyo dhiiqo badan, kuwaasi uu sheegay inay sababi karaan xanuuno ay ku jiraan shubanka iyo daacuunka.
Waxaa jira musqulihii iyo ceelashii iyo inay isku furmeen dhammaan biyayowgii, halkaana biyihii ay noqdeen contaminated ama ay wasakhoobeen. Meelaha suuqyada ahaan jirayna runtii dhiiqo fara badan iyo qashin fara badan oo isku khaldamay ama isku qasmay ay ka muuqatay, oo aanu annagu ku soo aragnay indhahayaga wasiirro ahaan. Halkaas waxaa nooga muuqatay runtii inay ka dhalan karto khatar aad u weyn oo caafimaad, oo dadku haddii ay biyahaas wasakhaysan isticmaalaan ama ay u oggolaadaan carruurahooda inay ku dabaashaan, iyo sidoo kaleba dhiiqada iyo wasakhda ishuwan ee magaalada dhex fadhida, waxaa ka iman kara runtii xanuun halisa oo ay ka mid yihiin shubanka iyo daacuunka iyo xanuunka loo yaqaano typhoidka. Xanuunadan shubanka iyo daacuunku, sidaad la socotaan, marka la yidhaahdo tirada dhimashada way ka dhimasho badan yihiin xanuunkan COVID-19-ka.
Dhanka kale, wasiirka ayaa shacabka Qardho uga digay inay iska ilaaliyaan ama ay cabaan biyaha wasakhaysan, waxa uuna kula dardaarmay in ay ka fooljignaadaan arrinkani.
Dadka markan waxaan runtii aada ugu boorinaya oo aan fariin halkan uga diraya inay iska ilaaliyaan inay cabbaan ama isticmaalaan biyaha wasakhaysan iyo inay ka fogaadaan meelaha dhiiqada iyo qashinku ay aadka isku dhex galeen. Waxaanu doonaynaa dadku inay aad iyo aad ay arrinkaas ugu dheganuglaadaan si aanay uga dhalan xanuunadaas khatarka ahi, oo inagoo awalba la daalaa dhacaynay COVID-19-ka iyo howlaha ku xeeran, haddii ay inoogu soo darsamaan xanuunno kale oo shuban iyo wixii lamid ihi, awooddoonnuna runtii ay aad u cadidan tahay. Aad garan kartaan culaysyada ay keeni karto. Marka dadka reer Qardho waxaan rabaa inaan aad runtii ugu booriyo inay arrintaa ka feejignaadaan.
28-kii bishii Abriil ayay ahayd markii daadad uu ku dhuftay magaalada Qardho, taasi oo ka dhalatay khasaare isugu jira naf iyo maal.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu kasoo horjeestay xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Gedo. Waxa uu arrintaas ku eedeeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo uu sheegay in horey ay xilka uga qaadeen oo taageero ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka dhalan karto maamul xumo, waa maamul xumo iyo dhibaatooyin kale.
Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo arrimaha waayaha kan ka socda Gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida ummaddu la socoto, dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ka kooban yahay saddex gobol. Saddexdaa gobol oo ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Jubbadii Dhexe waaba la ogyahay oo cadow baa haysta. Gobolka Gedo oo dhammaantiis xor aha, in muddo ah waxaa ka socda wax aan sifo sharciyeysan ku dhisnayn. Arrintaasuna waxay moodaa haddii waxaan sifo ahayn sharciga wax lagu maamulo, waxay dhalaan waxaan sifo sharci ahayn. Waxaa la bedelay guddoomiyaashii degmooyinka oo dhan, waxaana saxiixaya oo bedelaya guddoomiye ku-xigeen horey loo bedelay. Arrintaasuna ma ahan mid dastuuriya iyo mid sharciga waafaqsan. Waxaana moodaa inaan ciduna ka hadlaynin arrintaa iyadaa. Saaka inaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland magaceeda anigoo ku hadlaya aan muujiyo ama bidhaamiyo inay arrintaasu ay khalad tahay. Gobolka dowladda federaalkaahu dhammaantiis waxay ku magacaabi kartaa goboratoray u magacaaban kartaa, waana goyn kartaa wasaaradda arrimaha hoos, waana hoos geyn kartaa, laakiin iyadoo la isticmaalayo, la raacayo sida dastuurka waafaqsan oo sharciga ah. Haddii aynan waafaqsanayna, anigu waxaan is leeyahay waxa hadda socdaa ma ahan wax sii socon kara, waa wax abuuri kara dhibaato iyo maamul xumo iyo iska horimaad.
Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa dib fagaaro uga soo muuqday markii uu ugu horeysay muddo 2 toddobaad ah, sida ay daabacday warbaahinta qaranka ee Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee KCNA ayaa waxa ay sheegtay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu xarigga ka jaray warshad sameysa qalabka bacriminta beeraha. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in dadkii ku sugnaa warshadda ay aad ugu farxeen markii ay arkeen hogaamiye Kim Jong Un oo ka soo muuqday fagaaraha munaasabadda xarigga looga jarayay warshadaasi, kaas oo ka soo muuqashadiisii u dambeysay tan iyo 12-kii Abriil. Xilligaas wixii ka dambeeyeyna waxaa soo baxayay warar sheegaya in xaaladiisa caafimaad ay aad u liidato, halka qaar warbaahinada ay baahiyeen in uu hogaamiyey Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, uu geeriyooday. Guud ahaana dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalkii daafaca caalamka inaga soo gaaray. Tabintii iyo soo saaristii Sadaam Maxamed, farsamadii Maxamed Abuukar. Intayna warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.